Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mashaariic dowladeed oo xildhibaano gaar ah loo xidhay, siiba xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi ay fartiisa ku gudan tahay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Sida muuqata, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda hogaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax isbedela oo ku yimid siyaasadii looga bartay ee ahaa musaqa iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeedna waa iska halkeedii. Wax isbedela oo arrintaasi ama waayo aragnimo uga soo biirtay dhowrtii sane ay mucaaradnimada sheeganahayeen, balse laakiin ay dagaalka kula jireen dalka Soomaaliya iyo dowladnimadaba, waxaad moodaa inaysan waxba ka baranin oo halkeedii ay taagan tahay. Haddaba qodobada kale ee barnaamijkeenana aad kaga boganaysaan waxaa ka mid a Cali Jeeste, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo war yaab leh ka soo saaray isbaarooyinka ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale mucaaradka dalkaasi, siiba hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Raila Odinga, ayaa madaxa mar kale iskula jira. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkooduna? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-tan ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo in ka yar 5 bilood ay hogaanka u hayo xukuumadda Soomaaliya ayaa bilaabay inuu mashaariicda dowladda u xidho qaar ka mid ah saaxiibadiisa gaarka, sida ayn xogta ku helahayno. Inkastoona arrintan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aysan gaar ku ahayn oo dowladda oo dhan ay arrintan ay tahay mid ay ka wada shaqaynayso, oo meesha ay u yimideen sida muuqata ee in ay boob iyo hanti ay ka samaystaan dadka Soomaaliyeed hantidooda, balse laakiin ayna meesha ka muuqanin horumarin iyo dalka Soomaaliya in laga tirtiro musuqa iyo waxisdabamarinta iyo in horey loo dhaqaajiyo amnigana wax laga qabto iyo umuuraha kale ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay u baahan yihiin. Xamse ayaa ugu horreyn hoggaanka xafiisyadiisa u dhiibay xubno ay isku beel yihiin, ayadoo xogyaha joogtada ee sida dadban u maamula xafiiskiisa uu yahay Axmed Nuur Ulaax oo ahaa xogayihii joogtada ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, inkastoo xilkaasi uu hadda ku magacaaban yahay Maxamed Subeer. Axmed Nuur oo la taliya ahaan u jooga xafiiska ayaa hadda haysta awoodda ugu ballaaran, isagoo cayrin kara ama shaqaalaysiin kara ciddii uu doono, halka Maxamed Subeer uusan haysanin awoodda dhaafsiisan inuu xilkaasi ku magacaaban yahay, sida ay xogtu tilmaamayso. Waxaa sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha awood ballaaran ku leh laba xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo ay isku beel ka soo wada jeedaan ra-iisul wasaare Xamse. Inkastoo arrimaha ay baawarka u leeyihiin waxyaaba hoose ay tahay, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya waxaa si toosa u maamula dhinaca xafiiska madaxweynaha. Sida muuqata, kooxda UPD waxay ku midaysan yihiin in wax la boobo oo wax laystabamariyo lana qaato hantida ummadda Soomaaliyeed. Labadan xildhibaan ayaa saameyn weyn ku lahan go'aamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaato, waxayna yihiin la taliyaal uu ku kalsoon yahay uuna talooyin ka qaato, ayaga oo xafiiska ee ka qaata dhaqaalo lagu sheegay taabagelinta go'aanada ra-iisul wasaaraha. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, 3 asbuuc ka hor waxaa ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa uu isoogu keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo sidoo kale Xuseen Firimbi, iyada oo kulankaasi lagu go'aamiyey in labadan xildhibaan lagu wareejiyo qandaraasyada maamulka iyo ururinta dhaqaalaha ka soo xarooda magaalada Muqdisho, bixinta ruqsadaha wadooyinka iyo sidoo kale wadida gawaadhida iyo canshuuraha qaadka mootooyin bajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa waxaa hadda kadib maamuli doono shirkada ay labadan xildhibaan gadaal ka joogaan, waxaana la rumaysan yahay in lacaga badan ay ka soo xareen doonaan oo ay ka xaroon doonaan labadaasi xildhibaan oo iyagu jabadda ku shuman doonaan. Guddoomiye Yuusuf Xuseen ayaa sidoo kale waxaa lagu amray in mashaariic kale dib loo furo, sida kuwa qashinka qaada iyo kan shidaalka, kuwaasi oo ay qeyb weyn ku yeelan doonaan labadan xildhibaan oo wakiil ka ah ra-iisul wasaare Xamse. Qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyada gobolka Banaadir ee dhowaan uu magacaabay guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa sidoo kale lagu amray si toosa inay ula shaqeeyaan labadaasi xildhibaan. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay labadooduba ka wada fikirayaan keliya sidii ay saaxiibadooda u heli lahaayeen dhaqaale oo ummadda Soomaaliya dhaqaalahooda loo boobi lahaa, halkaasi oo saaxiibo gaara iyo iyaga oo mid kasta uu saami ku leeyahay dhaqaale looga xarayn lahaa. Waxaadan moodaa talada dadka Soomaaliyeed dadka loo dhiibay inay ku midaysan yihiin oo keliya hadba inuu nin kasta dhinaciisa uu wax ka boobo oo aysan jirin shaqadii kale iyo arrimihii kale ee loo idmaday. Haddaba wixii xogtaasi kusoo biirta oo ay ka midaysan yihiin dhammaan UPD iyo kooxda ee talada Soomaaliya la wareegtayba, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeesto Cismaan, ayaa go'aan culus ka soo saaray in isbaarooyin la dhigto gobolkaasi. Cali Jeesto ayaa sheegay in bishii lixaad ay dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, ayna ku jiraan xaalad adag, sidaasi darteedna aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in tallaabo uu ka qaadi doono qof kasta oo isbaaro dhigta ama waddo u gala dad shacab ah oo safar ku jira, ayuu ku yidhi hadalkiisa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Islaamnimadeyda ayaa gaasir ah oo nin muslima ma ihi haddii aan aqbalo isbaaro la dhigto, ayuu yidhi Cali Jeesto oo hadalkaasi ka jeedinayay deegaanka Teedaane oo ka tirsan isla gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray kooxaha dhigta jidgooyooyinka, isagoo uga baaqay inay soo galaan ciidamada kuna biiraan dagaalka ka socda gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu si adag ula hadlay qolyahaasi isbaarooyinka dhiga, wuxuuna ugu baaqay inay dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan oo ciidamada dagaalka kula jira kooxda khawaariijta ay ku soo biiraan oo ay dadka Soomaaliyeed kala dulqaadaan, intay iska dhaafaan waxyaabaha ay dadka ku dhibaateyn hayaan oo dhibaatada ay shacabku hayaan ay u bedelaan inay ku dhibaateeyaan kooxda khawaariijta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey qayladhaan iyo walaac laga muujinaya isbaarooyin hor leh oo laga soo dhigtay deegaanada maamulka gobolkaasi, maamulka Hirshabeelle. Haddaba wixii kusoo biira hadalkaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan kusii siqaynaa ee ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid a guddiga doorashooyinka oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaadhay doorashadii bishii Agosto ka dhacday dalkaasi, sida ay madaxtooyadu sheegtay Jimcihii. Wuxuuna sameeyey guddi baadhitaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilalka laga qaado ee guddigaasi. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, waxayna timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday inuu sameeyo dacwad ka dhana xubnaha guddiga doorashooyinka ee ka hor yimid doorashadii ee uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Raila Odinga. Hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah ee sida dirqiga looga guulaystay doorashadii Agosto ayaa ku gacan saydhay tallaabada Ruto uu ka qaadayo xubnihii diiday natiijada doorashada ee guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Waxay doonayaan inay sameeyaan magacaabis xubno guddiga si ay u fuliyaan khiyaanadii khiyaano kale, ayuu yidhi, 2027-ka doorashada kale ee soo socota, ayuu hadalkiisa ku yidhi Raila Odinga oo wacad ku maray inay qabanhayaan isku soo baxyo waaweyn oo dadweynuhu ay uga tashanhayaan sidii looga badbaadin lahaa tallaabada uu qaadahayo Ruto ee ku saabsan guddiga qaybtii diiday natiijadii doorashada. Dibadbaxyada ugu horeeya ayaa ka dhici doona Nairobi Diseembar 7-deeda, halka ka labaadna ay ka qaban doonaan Diseembar 12-keeda. Xafiiska Ruto si deg deg ah ugama jawaabin markii wakaaladda wararka ee Reuters ay wax ka weydiisay eedeyntaasi. Mid ka mid ah guddiga ayaa iyaguna sheegay inaysan iscasili doonin, sida ay u sheegeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya. Afartan xubnood ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay barbar socday kii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka bishii Agosto 15-keedii uu ku dhawaaqayay natiijada doorashada, taasi oo telefishinka si toosa looga sii daayey, kuna guuleystay madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi Kenya William Ruto. Murankii ka dhashay doorashadaasi ayaa u gudbay maxkamadda sare, taasi oo taageertay doorashadii Ruto, waxayna diiday doodii ay afarta xubnood ay soo bandhigeen ee ku saabsanaa habka tirinta codadka. Dhinaca kale, doorashadaasi waxaa dacwad isaguna ka gudbiyey Raila Odinga oo isaga si dirqiya looga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya. Eedii iyo dacwadii uu ka gudbiyey doorashadana waxaa ku gacan saydhay maxkamadda sare ee dalkaasi oo ugu dambeyntii loo dhaariyey xilkaasi madaxweynaha hadda talada haya, taasi oo dhacday bishii Agosto.
Waa tahay dabadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan iyo ishaysadka cusub iyo dagaalka ka dhex furtay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale mucaaradkiisana waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena.